Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waan asxaabay. Waa riyo qarsoon balse xooggan, laakiin riyo kasta waxa ay leedahay qiimo. Qiimahaas waxa uu noqon karaa muran siyaasadeed, dagaal maskaxeed iyo halis goboleed. Ma tahay dib u noolaynta quwaddii Aksum mise waa burburkii xasiloonida Geeska Afrika? Waa damac waaliya balse istiraatiiji ah, waase qorshe la jeclaysan karo ama laga cabsan karo. Halkan waa Mardarsi Academy, magaciyguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhawaada mawduucan maanta. Qarnigan 21aad, badda ma aha oo keliya marinbiyood ee waa sahay dhaqaale, awood siyaasadeed iyo furaha cidda berito maamulaysa ganacsiga adduunka. Itoobiya waa dal dhaca bartamaha Geeska Afrika, balse aan lahayn hal mitir oo xeeb ah. Dalkan waxa uu dib u bilaabay safar qarniyii hore laga iloobay. Qarnigii afraad ilaa iyo toddobaad, boqortooyadii Aksum ee Itoobiya waxay ka talin jirtay xeebaha Badda Cas. Masawa, Casab iyo dhul badan oo maanta ka mid ah Eritrea ayaa ka mid ahaa dhulalkaas ay xakumi jirtay boqortooyadii Aksum. Dekeduhu waxay ahaayeen albaabka Itoobiya ee dunida, laakiin 1993dii, markii ay Eritrea qaadatay madax banaanideeda, Itoobiya waxay lumisay baddeedii ugu dambeysay. Tan iyo markaas waxaa lagu tirinayay dal aan bad lahayn, waana wax aan sahlanayn marka aad tahay waddan ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan. Sanadihii ugu dambeeyey, Itoobiya waxay si xooggan u raadinaysay marin badeed. Ma ahan rabitaan oo keliya ee waa baahi siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amniba. Addis Ababa waxay heshiisyo la gashay Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Heshiiskii ee la gashay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland sanadkii 2024tii waxa uu ahaa heshiis taariikhi ah. Itoobiya waxa ay sheegtay in la siiyey 20 kilomitir oo xeeb ah, taasoo ay ku dhisan karto dekad ganacsi iyo saldhig ciidan. Balse Soomaaliya uma arag heshiiskaas heshiis dhaqaale ee waxay u aragtay weerar dhuleed. Itoobiya waxay rabtaa bad, baddaasina waxay ku taalaa dhul ay cid kale sheeganayso. Taasi waa damac halis ah. Markii u dambeysay ee Itoobiya ay lahayd ciidan badeed waxay ahayd 1991dii, laakiin hadda waxaa socda tababaro, maalgelin iyo qorshayaal dib loogu soo celinayo awoodda badeed. Waxaa la sheegaa in saraakiil lagu tababarayo Ruushka, Turkiga iyo Shiinaha, halka Itoobiya ay la gashay heshiisyo cusub oo qalab lagu keenayo. Ciidanka badda ee Itoobiya ma noqon doonaa mid difaac u ah mise wuxuu noqon doonaa gacan ku qabsiga xeebaha deriska? Ugu dambeyn, badda ma aha oo keliya marin ee waa masiir ummadeed, awood iyo hub la isdheeryahay. Itoobiya waxa ay ku riyoonaysaa inay mar kale noqoto quwad badeed. Geeska Afrika waxa uu marayaa marxalad taariikhi ah. Damaca Itoobiya waa uu horumarsan yahay, balse waxa uu horin karaa dab aan sahlanayn. Soomaaliya iyaduna waa in ay ogaato baddeedu in ay tahay hantida ugu qaalisan, mana noqon karto mid la laayahay marka laga hadlayo heshiisyada qarsoon. Qarni cusub ayaa bilowday. Qabsiga badda ayaa noqon doona goobta ugu weyn ee lagu kala adkaan doono. Itoobiya way ciyaaraysaa, Soomaaliyase ma diyaarsan tahay? Mowduuciina halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulinta dambe, amaana Allah.